Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo guud ahaan beesha caalamka iyo wadamada Geeska Africa oo indhaha ku haya xaaladaha kasoo cusboonaanaya guud ahaan dalka Etoobiya. Qaybtan waxaa igala qayb qaadan doona wariye Ilka Case. Ilka Case, soo dhawow. Ilka Case, haatan waxay noqotay sanad kaamil ah intii uu socday dagaalka dalka Etoobiya. Sida ay sheegayaan wararka, Etoobiya waxaa ka dhacay nuuc walba oo xasuuq ah oo loo geystay shacabka. Haddaba sidee ayay haatan wax u socdaan?
Gurad, raalli ahow. Maxmed Deeqo, mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Etoobiya sida aad sheegtayba oo laga warqabo oo colaaddu waa sanajisatay, dagaalkuna weli waa uu socdaa. Meelo badan oo gobolka Canfarta iyo Axmaarada ka mid ah ayuu ka socdaa. TPLF ama TDF iyo jabhadda Oromada ee OLA loo soo gaabiyo iskaashanayana dee waa kuwii shalay warbaahinta caalamiga qaarkood ay sheegeen in duleedka magaalada Addis Ababa ay joogaan ama ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay Maraykanka un ka sugayaan amar ah in maaragtay ay galaan magaalada iyo in aysan gelin. Inkasta oo Maraykanka horey baaq uga soo saaray uu TPLF uga baaqay in magaalada aysan gelin si dhibaato aysan uga dhicin oo uusan burbur usoo gaarin, shacabkana aysan dhibaato iyo saameyn xun aysan colaadan maaragtay ugu sababin. Saa daraadeed markaan fiirino, haddaan dhowr arrimood u kala qaadno, Etoobiya gobolka Canfarta dagaalo culus baa ka socda oo maalmihii lasoo dhaafay TPLF-tu markii ay qabsanayeen magaalooyinka muhiimka ah ee Dese iyo Kombolcha waxay xoogga saareen magaalooyinkaasi say u qabsan lahaayeen, wixii cudud ahaa iyo xoog ahaana halkaas ay isugu geeyeen. Markii ay magaalooyinka muhiimka ah qabsadeen oo dee wadooyin wadanka dhinacyadiisa ama maaragtay wadanka isaga kala gooshaya ay gacanta ku dhigeen, qayb xagga iyo waxay aaday Canfarta, qaybna waxay aaday xaggan iyo magaalada Addis Ababa. Tii Addis Ababa xagga soo aaday waxay iskaashanayaan kooxdan ama jabhadan Oromada ee OLA loo soo gaabiyo. Kuwii xaggan Tigrayga aaday dowladdu xaggan Canfarta dowladdu xaggaas waxay geysay ciidamo aad u tiro badan, maadaama dhulkan Canfarta uu yahay dhulkii dowladda ama ishii dhaqaalaha ee dowladda. TPLF aad bay ugu dagaalamaysa isha dhaqaalaha inay gacanta ku qabatay, dowladda dhuunta qabato. Hadday dhuunta dowladda qabato ilahaas dhaqaalaha gacanta ku dhigtana, waxaa uu maaragtay xaqiiq ah in Etoobiya ay salka ku dhufanayso, islamarkaana dhaqaalaheedii uu gabaabsi uu noqonayo. Marka dowladdu xaggaas aad bay culays u saartay. Waxay moodaa xagga marka la fiiriyo dowladdu culayska saartay iyo TPLF dadaaladii ay ku bixisay in xagga dowladda ay guuleysteen. Laakiin hadda mar kale markii magaalada muhiimka ama magaalooyinka muhiimka TPLF ay qabsatay, waxay haddana xoogga saartay sidii mar kale ay ugu noqon lahayd dhulkaas muhiimka ah iyo wadooyinkaasi shidaal wadanka uu dhaqaalaha usoo maro. Xagga marka Canfarta dagaalo culus baa ka dhacay. Labada dhinac marka la fiiriyaba, dowladda iyo TPLF waxay kala sheeganayaan guulo. TPLF waxay leedahay guulo ayaan gaarnay, deegaano horle ayaan la wareegnay, waxaana kusii shaqeynaa kuwo kale oo cusub. Dowladdu waxay leedahay dagaaladii iyo maaragtay weeraradii ay soo qaadeen TPLF waan iska difaacnay, jab xoogan ayaan gaarsiinay, guulo ayaana ka gaarnay, islamarkaana dib ayaanu celinay. Xaggan Axmaarada markii la fiiriyo, weli dagaaladu waa ay socdaan. Koonfurta Gondar shacabka Axmaarada ku nool waxay ka jawaabeen baaqii dowladda ee ahaa shacabku inay ishubeeyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxdan dowladda ay u aqoonsan tahay argixisada ee TPLF ama TDF. Shacabka Gondar koonfurteeda, oo Gondar dabcan waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Axmaarada, waxaa la arkayay ama sawirro warbaahinta lasoo bandhigayay iyo muuqaalo ay muujinayaan iyaga oo wata hub isugu jira mid culus iyo mid fudud oo waxa weeye ku jira safaf dhaadheer, islamarkaana u diyaar garoobay in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Qaarkoodna ay leeyihiin waan aasaynaa kooxdan, inkastoo dee muddaba ay lahaan waan aasaynaa iyo waan burburinaynaa iyo afkaan ciid u direynaa, oo wixii waxba uusan maaragtay kasoo naasa cadaanin oo iyaguna lasoo eryanayay. Marka weli dagaaladu dhinacyada kala duwan sidaas ayay uga socdaan. Xaaladduna weli waa ay cakiran tahay. Dadka qaar waxay u maaragtay arrintan ku qeexayaan in xaaladdu ay faraha ka baxday oo dee hadda xilli wax laga qaban karo aysan joogin, oo dagaaladu meel kasta markaa fiirsa xabadda iyo rasaastu ay dhacayso oo la isku eryanayo, aysan jirin wax maaragtay ilaa hadda ku kala dhex jira labada dhinac u kala dabqaadaya. Inkastoo ay jiraan baaqiyo kala duwan iyo dadaallo ay maarata dalal dariska iyo caalamka sida Maraykanka kaleeto ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo oo colaadda la joojiyo. Taana waa waxyaabihii tan iyo markii dagaalka uu bilowday ee waqooyiga dalkaasi ka bilowday lagu baaqayay ee lalahaa dagaalka xal ma hala joojiyo, miiska wadahadalka isugu yimaadaan dhinacyada dagaalamaya, isla markaana wadahadal ha lagu xaliyo khilaafkan ugu dambeyntii sababay isagoo muddo taagnaa gacanka hadalka. Marka xaaladda halkaasi maraysa.
Wagaag Ilkacase, aada u mahadsan tahay. Sida muuqato TPLF waxay sheegtay In dagaalka haatan uu dhammaaday aysan marnaba raalli ka ahayn in ay gasho wada hadal. Ma ku muuqataa haddii beesha caalamka ay sii wada cadaadiska ay saartay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu xilka isaga degi doono?
Mahadsan tahay. Horta xilka kursiga aad baa loo jecel yahay, waana la wada jecel yahay. Abiyina waxyaabaha ay isku qabteen TPLF xilka iyo kursiga ayay ahayd. Abiyina waxa uu meesha ka saaray ama uu dagaal la galay ama maaragtay uu xabsiyada ku guray cid kasta oo islaa kursiga ayay kugu hunguriyeen. Haddii aan fiirina TPLF kale dagaal buu la galay, kursigiisa iyo maaragtay maamulkiisa iyo qaabka wuxuu waday hogaankiisa ayay isku khilaafeen, iyo TPLF markaas u arkaysay in meesha laga saaray iyagoo waddanka muddo maamulayay. Kooxihii ama maaragtay siyaasiyiintii Oromada ee caanka ah ee Abiy uu islahaa iyaga ayaa maanta ugu dhow kursiga kugu qabsan kara marka la fiiriyo xagga qowmiyadiisa, iyagana xabsiga ku guray oo waa kuwa weli xiran siyaasiyiintii Bekele Garba iyo maaragtay Jawaar Maxamed iyo kuwo kale. Saa daraaddeed Abiy Axmed hadda cadaadis waa dhici kartaa in la saaro, laakiin cadaadis horta waxaa ka horeeya marka hore in la wada hadlo. Wada hadalkaas oo labada dhinac cadaadis lagu saaro oo xoog lagu saaro inay wada hadlaan, kadib wixii ka soo baxa ee lagu heshiiyo oo loo kala dab qaado ayaa wuxuu noqon doontaa marka xalku noqon doona haddii ay noqoto Abiy inuu xilka ka tago, si maaragtay xaaladan iyo colaadan iyo maaragtay murankan iyo khilaafkan iyo xaaladan cakiran ee daba dheeraatay loo soo afjiro. Laakiin hadda wadahadal hordhac aha iyo maaragtay cadaadis hadda aha iyagoo aan wada fadhiisanin dhinacyadu, ma muuqata Abiy inuu xilka uu kaga degi doono. Abiy wuxuu rabaa waddanka inuu soo maamulo, horena wuxuu u sheegay in loogu riyooday inuu noqonayo boqorkii toddobaad ee Ethiopia waxa weeye maamulaya ama maaragtay Ethiopia hogaamin lahaa. Saa daraaddeed marka la fiiriyo hadda Midowga Afrika oo kale shalay iyagana baaq bay soo saareen, nabad ay ugu baaqayaan dhinacyada in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, in colaadda aysan xal ahayn, in la xurmeeyo xuquuqda bini aadamka ama xuquuqul insaanka oo dhibaatooyin dadka ay soo gaarin, in burburkan uu sababayo uun dalka inuu hog kusii dhaco oo uusan marnaba yeelata dagaalka uusan xal ahayn, oo wadahadal iyo miiska la isugu yimaado, saa daraaddeedna xaaladda halkaas lagu soo afjaro. Marka laga reebo wadahadalladaas iyo baaqyada kala duwan, xitaa waxaa jirta Maraykanka tan iyo marka dagaalku bilowday inuu ku hanjabayo cunaqabateyno kala duwan oo uu saarayo dowladda Ethiopia, gaar ahaan xukuumadda Abiy Axmed. Wixii oo dhan waa shaqayn waayeen oo kama hor istaagin ninkan 45 sano jirka ah inuu sii wado dagaalka iyo maaragtay goodiska. Xitaa waxaan ognahay in Facebook laga saaray ama shirkadda Facebook ay ka saartay page-kiisa qoraal uu ugu baaqayay dadku inay gubaan TPLF oo ay la dagaalamaan, hadalkaas oo loo arkay inuu ahaa hadal kicin ah. Caasimadii Addis Ababa oo magaaladii xaruntii ahayd oo hay'ado kala duwan ay fadhiyeen oo Midowga Afrika xarun u ahayd oo ahayd magaalo aad maaragtay dad fara badan oo diblomaasiyiin ay xarumo ugu lahaayeen, iyada cabsi aad u fara badan ayaa soo wajahday. Shacabki waxaa loogu baaqay inay subeeyaan oo ay iska difaacaan TPLF. Maantadan laftirkeeda waxaa munaasabad qabtay maamulka Addis Ababa iyagoo sameeyey ama sagootin loo sameeyey sida warka lagu sheegay, inkastoon faahfaahin dheer aan lasii bixinin, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Addis Ababa oo hubka qaatay oo u diyaar garoobay dagaalka inay ka qayb qaataan oo sagootin loo sameeyey si maaragtay furimaha dagaalka ay u aadaan. Maraykanka safaaraddiisii waxa ugu baaqay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta inay ka soo baxaan si iskooda ay uga soo baxaan, maadaama uu Maraykanka arrinta u sameeyey in dowladda Ethiopia wadanka oo lagu soo rogay xaalad degdeg ah awgii laga yaabo in dowladdu ay jarto internetka ama adeega isgaarsiinta sida telefoonada iyo internetka labadaba inay jirto laga yaabo. Waxa weeye waa in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ay si iskooda uga soo baxaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Marka diblomaasiyiintii baa waxa weeye cabsi ay soo wajahday, shacabkii baa maaragtay cabsanaya, maamulkii magaalada qaarkood saaka sida la sheegay la sootiyey oo dagaal u qalab qaatay oo hubka qaatay. Xaaladdu marka waa ay sii cakirmaysaa. Maraykanka, Midowga Afrika iyo maaragtay Qaramada Midoobay saddexduba iyo dowlado kale waxay ku baaqayaan wadahadal iyo in maaragtay xaaladda la dejiyo oo colaadii sanadka jirsatay aysan jirin wax faa'iidaha oo laga dheefay, islamarkaana inay sii socoto burbur mooyeen dhibaato kaleeto oo imanaysa ama laga faa'iiday aysan jirin. Saa daraaddeed wadahadal uu xalku yahay. Taliyaha guud ee ciidanka Ethiopia Birhanu Jula ayaa isagana ka hadlay xaaladda iyo maaragtay dagaalka waqooyiga Ethiopia iyo halka uu wax marayo iyo wadanka burbur qarka u saaran. Isagu xitaa muusan leexleexin, wuxuu yidhi wadankan waa uu burburayaa haddii aan laga difaacin kooxda argagixisada ee TPLF. Waxa uu yidhi dagaalku maaha dagaal laba kooxood u dhexeeya, waa dagaal u dhexeeya cadow iyo maaragtay shacabkii guud ee wadanka, hay'adihii ammaan kala duwanaa ee gobolada. Haddii marka la iska difaaci waayo oo dhalinyaradu ay kici waayaan oo dagaalkan aan loo midoobin, waxaa dhici doonta war wadanku inuu burburo, Dad badan inay silac iyo simbiriir ay u dhintaan, kuwa maaragtay inay qaxaan oo wadanka ay ka qaxaan oo qaxooti ay noqdaan, wadankana uu burburo ayaa maaragtay laga dhaxlayaa haddii hadda aan loo istaagin dagaalkan in maaragtay laga waqi qaato. Marka waxaad dareemi kartaa madaxdii wadanka ugu sarreysay ee taliyihii ciidanka iyo wasaaruhuba in ay ka dayranayaan xaaladda dalka Itoobiya. Laakiin marka la fiiriyo dagaalkan hadda xal uma muuqdo, maadaama sanad uu socdo oo aan la kala adkaanin oo marba maaragtay dhinac laysu ceyrsanayo. Waxaadna moodaa inaysan huri doonin in wadahadal ay isugu yimaadaan hadduu Abiyi tagay iyo haddii uu joogayaba, oo halkaas wixii khilaaf ahaa lagu maaragtay xalin doono, iyada oo markaasi loo kala dabqaadayo, maadaama labada aysan wada hadli karin oo colaad sanad jirsatay ay maaragtay u dhaxayso. Waxay ku qasbanaanayaan miiska wadahadalka inay isugu yimaadaan. Miiska wadahadalkan waxaa gacanta sare un yeelan doona ciddii markaas dagaalka ku gacan sarreysa, waana loo kala dabqaadi doonaa oo dowlado iyo maaragtay hay'ado shisheeye ayaa dagaalka soo geli doona. Kuwaas ayaana markaas wadahadalsiin doona. Wadahadalkaasi iyo waxa uu marka dambe ku dhammaado ayay natiijadu noqon doontaa.
Waa Ilkacase, aad u mahadsan tahay. TPLF hore waxay usoo saartay shuruudo ay haddii ay shuruudo ay rabaan haddii la galayo wadahadal. Haatan wararku waxay sheegayaan inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Addis Ababa. Sarkaal sare oo ka tirsan waxa uu sheegay in wax wadahadal aysan la geli doonin dowladda. Ma u muuqataa in ama in Abiy Axmed uu ka tagay xilka ama in Addis Ababa ay cagta marin doonaan?
Waa mahadsan tahay. Iyagu laftirkooda hadda marka la fiiriyo kuma degdegayaan Addis Ababa in ay galaan, sababtoo ah Maraykanka oo markii hore lagu tumay iyaga inuu dabada ka wado waxa uga baaqay magaalada inaysan gelin. Marka aad iyagu uguma degdegi doonaan hadda, culays badanna ma sii saari doonaan in ay Addis Ababa ay qabsadaan. Waxay culays ka saarayaan dhulkan hadda u dhexeeya Jabuuti iyo dowladda Itoobiya oo dowladduna ciidamo badan ay geysay, oo ah isha dhaqaalaha ee dowladda ayay xoogga saarayaan. Dowladduna aad bay ciidamo badan halkaa u geysay oo waxa weeye ay uga difaacaysa TPLF inay gacanta halkaasi ku dhigto, oo haddii TPLF ay gacanta ku dhigto dowladdu waxa ay aaminsan tahay inay salka dhulka ku dhufan doonto oo dhaqaale uusan jiri doonin. Haddii dee dhaqaalihii iyo wixii la waayana ma jiri doono awood kale oo lagu dagaalamo. Saa daraaddeed marka dowladdu waxay ku khasbantahay xagga inay xoog badan ay saarto, horena waa u saartay. TPLF na hadda waxay doonaysaa maadaama magaalooyin muhiim ay qabsato xagga inay xoog saarto si dhulkaasi ay ula wareegto. Marka wadahadalladan iyo shuruudo hore ay ugu baaqeen TPLF waa ay jirtay, laakiin wadahadalladaas waxay noqon doonaan uun kolleyba markii miiska wadahadalka lasoo fariisto umbaa la qiimeyn doonaa labada dhinac shuruudaha ay la yimaadaan iyo maaragtay waxyaabaha ka hirgeli kara iyo waxyaabaha aan hirgeli karin. Waan fiirin doonaa. Marka la fiiriyo labadooda waxaad moodaa mid walba marka ay xaaladdu ku xun tahay un inuu wadahadal uu ku baaqay. TPLF na markii xaaladdu ay ku xumayd ee dagaalku u bilowday ee waxa weeye wadanka deegaanka laga wada saaray ayay wadahadal ku baaqayeen. Dowladduna hadda markii ay xaaladdu ku ciirtay ee TPLF ay usoo dhawaatay caasimadii ee dhul badan oo muhiim ah oo istiraatiiji ah ay soo qabsatay, iyo iyaduna waxaa weeye hadda ee wadahadal door bidaysaa. Marka waxaadna moodaa uun wadahadalka labada dhinac midba markii xaaladdu ku adag tahay uu waxa weeye uu ku baaqayo ama uu ku dhawaaqayo, caalamkana uu maaragtay ugu baaqayo inuu noqon doono waxa aan la huri doonin oo lagu wada hadli doono ciddii dooni baa ku baxday.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Maraykanka sida la sheegay waxaa ka amar qaadanaya jabhadaha ka dagaalamaya dalka Itoobiya. Ma la oran karaa gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray inuu ixtiraamo madax banaanida dalka Itoobiya?
Markaad fiiriso Maraykanku markii dagaalka uu bilowday ilaa hadda mar walba wuxuu soo saarayay warbixino iyo qoraallo kala duwan oo uga hadlaya xaaladda, isagoo labada dhinac ugu baaqayay in ay dagaalka ay joojiyaan, siiba dowladda cadaadis ku saarayay, cunaqabatinina ugu hanjabayay in iyadoo ay maaragtay soo afjirto, maadaama markaas iyadoo ay gacanta sare lahayd. Marka dee ma naqaano Maraykanka kolleyba waa wuxuu isku sheegaa ama uu isku tilmaamaa inuu yahay quwadaha waaweyn ama mid maaragtay mid ka mid a quwadaha ugu waaweyn ee caalamka, inkastoo ay jiraan dee wadamo sida Ruushka iyo maaragtay Shiinaha oo iyagu kula tartamaya maaragtay awoodda ama quwadaha waaweyn. Isaga marka la fiiriyo dee mar walba danta uu leeyahay iyo haddii uu noqoto faragelinba, isagoo cidna aan ka xeerinaynin, cidna aan ka cabsanayn ayuu faragelin sameeya. Marka waa la is odhan karaa marka la fiiriyo Maraykanku dhexdhexaad ka maahan xaaladda Itoobiya oo dowladda Abiy Axmed buu wuxuu saarayaa. TPLF waddanka markay maamuleysay reer galbeedka waa isku fiicnaan, siba Maraykanka kaleete. Marka waxaa loo arkaa Maraykanku in uu TPLF xoogaa la yaraha dhinac yahay oo dowladda lafteeda ay xaggaas maaragtay ugu eedeynaysa Maraykanku inuusan dhexdhexaad ka ahayn oo TPLF uu leeyahay dhinac, isla markaana uusan doonaynin in xukuumadda Abiy Axmed ay meesha sii joogto. Taasaa ku qabsatay marka Abiy Axmed isagoo u danaynaya kursigiisa in uu Maraykanka iyo baaqiyiisa kala duwan iyo cadaadis walba loogu baaqay inuu maaragtay dhagaha uu ka furaysto.
Waa hagaag daawadayaal, Ilkacase aad ayuu mahadsan yahay. Wax walba uu kusoo kordha xaaladda adag ee ka taagan dalka Itoobiya barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan.
Se qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.